Nabadgelyo saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan YouTube-keena Runsheeg News TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Salkan baa ka aragtaan, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku afduuban magaalada Abu Dhabi ee istaga Imaaraadka Carabta. Maxay tahay sababta? Maxaa lagu heystaa Deni? Yaa maamulaya Puntland? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaan muuqaalkan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa nabadoonkii beesha Warsangeli ee dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuh, waxaa sheegatay Maraykanka. Haddaba nabadoonku wuxuu ahaa Daacish mise wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed oo aan ku jirin arrimaha argixisada? Si guud aan u falanqayn doonaa, muuqaalkanna ku eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka iyo isbahaysiyo waaweyn oo abuurmaya xilli hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu fiilada ku xirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Maxay tahay haddaba qorshaha doorasho ee Laftagareen Baydhabo ka abulayo? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore si shargare muuqaalkan wadaag saaxiibada, kuna soo biibateenan YouTube-ka ee Runsheeg News TV si aad u hesho macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo la xiriira arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aan ku horeyno, saad arkaysaanba, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa afduuban yahay, waa maxbuus. Xilligan aan kula hadlayo wuxuu ku xiran yahay magaalada Abu Dhabi ee isaga Imaaraadka Carabta. Jaalle, maxaa lagu heystaa hogaamiyaha Puntland? Muxuu sababsaday? Nimankii uu soo dhoweystay ayaa maanta mas ku noqday oo ninkan ku xaniba Abu Dhabi, isaga iyo qoyskiisa guri ayayna xabsi guri ku yihiin ku dhex yaalla gudaha Imaaraadka Carabta. Xogaa waxay sheegeen in Siciid Deni uu ka biyo diiday dalabyo waaweyn oo Imaaraadku ay ka rabeen dhanka Puntland, gaar ahaan inay qaataan arrimaha macdanta iyo qodista ee shidaalka Puntland, taasoo Siciid Deni uu diiday, uuna sheegay inay ka dhalan karto fadeexado siyaasadeed oo waaweyn dadka reer Puntland ay kici karaan. Hase yeeshee Imaaraad oo dareensan inuu gacanta ku dhigay Puntland inteeda badan ayaa xabsiga dhigay Siciid Deni si ay uga saxiixdaan qaadashada macdanta qaaliga ah ee buuraleyda maamulkaasi ku jirta iyo si guud dhulka maamulka Puntland oo lagu tilmaamo dhul kheyraad leh. Hase yeeshee Imaaraad uu rabo inuu iska daldasho. Sidoo kale Imaaraadka ayaa Siciid Deni waxay ka dalbaday inuu la heshiiyo dowladda federaalka Somaaliya, taasina waa uu diiday oo waxa uu sheegay in marnaba uusan qaadanaynin heshiis uu la galo dowladda, sabab la xiriirta Imaaraad waxa uu la heshiiyey madaxweyne Xasan kadib ka qaybgalkiisii madaxweynaha ee xarigalkii biyo xiraanka Etoobiya webiga Niil. Imaaraad wuxuu ballan qaaday inuu hoos keeni doono madaxweyne Xasan Axmedoobiyo Siciid Deni. Hase yeeshee Siciid Deni waa uu ka biyo diiday inuu la heshiiyey madaxweyne Xasan, taasna waxay keentay in ninkan la cadaadiyo, xabsi guri laga dhigo, maxbuus laga dhigo, cid u tagta loo diido, haddana uu ka soo bixi karin gudaha magaalada Abu Dhabi ee dalka isaga Imaaraadka Carabta. Tani waxay ka dhigan tahay labuujilnimada siyaasadda Imaaraadka Carabta iyo in maalinba heer ay taagan tahay siyaasadooda, kelina ay eegtaan halka dantooda dhaqaale ku jirto. Shalay Deni ay gurbaanka u tumayeen, waxay ku dareen dowladdiisii dhexe, waxay u sheegeen inuu gooni u goosto. Hase yeeshee maanta Deni waxaa loo sheegay inuu heshiiyey madaxweyne Xasan oo wixii shalay loo sheegay uu iska iloobo. Balse Deni oo fahamsan in la warwareejinayo siyaasaddiisana midhaliis laga dhigayo ayaa diiday qorshihii Imaaraadka. Taasna waxay sababtay in ninkan xabsi guri uu ku noqdo Abu Dhabi, maantana laga xiray dhaqaalihiisii, socdaalkii lagala noqday baasaboorkii yaraa oo ka heysay Imaaraadka, taasoo ka dhigan fadeexad siyaasadeed, mid dhaqaale iyo fashil weyn oo ku gedaaman Puntland iyo siyaasadda Siciid Deni. Haddaba yaa maamulaya Puntland xilligan aan kula hadlayo? Yaase hogaanka ah? Marka loo eego Puntland, waxaa hadda ka arriminaysa Imaaraadka Carabta oo u muuqata in awooddii iyo qalinkii Siciid Deni gacanta ay ku dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Lugatoorna wuxuu yahay shidaalka dhaqaajinaya amarka Imaaraadka iyo fulinta qorshayaashooda. Hadda waxay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan in buuraleyda Calmiskaad ee laga saaray dhawaan argixisada Daacish ay ka qodaan macdan qaali ah oo lagu sheegay halkaasi, taasoo ka dhigan Imaaraadka qorshahooda uu ahaa keliya inay xaalufiyaan dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaale ugu muhiimsan Allahu ku maneystay dadka reer Puntland iyo deegaanada maamulkaasi. Haddaba Deni waxay tani uga dhigan tahay cashar siyaasadeed iyo inuu ka qaato waano siyaasadeed oo ah in uusan weligii ka dhex bixin dadkiisa Soomaaliyeed, cadowgana uusan u loogin ummaddiisa Soomaaliyeed, dadkiisa dhinac uu ka raaco. Intaas aan kaga gudubno Siciid Deni oo maxbuus ku ah Imaaraadka Carabta. Aan soo laabta markan isla Puntland aan ka bixinna. Dhowaan waxaa jirtay in la dilay, weliba gantaal dhowr xabaa lagu dhuftay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, laguna dilay meel la yidhahdo Ceelbuh oo deegaan u dhow, isagoo gaarigiisa wato keligiis ah. Nabadoonkan dilkiisa muran iyo dadweyn ayaa ka taagnayd, oo dadka qaarkood waxay sheegayeen in uu ahaa nabadoonka Daacish, saasna loo duqeeyey. Qaarkood waxay lahaayeen Imaaraadka ayaa si kasoo duqeeyey nabadoonkan maadaama uu diiday in Warsangeli ay qayb ka siyaadaan Puntland. Arrimo badan kadib maanta way kala caddaatay cidda dishay nabadoonkii ee beesha Warsangeli iyo dadka ka dambeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysa sheegtay in ninkan iyagu ay dileen, islamarkaana gantaal ay la haleeleen, sabab la xiriirtay inuu ahaa Hogaamiye ka tirsan kooxda Daacish, siday ku sheegeen qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom. Tani waxay ka dhigan tahay in shakigii iyo sidoo kale sheegashadii weyneyd ee dhanka Imaaraadka ay marka meel u baxday, islamarkaana ay ka dhigan tahay Maraykan uu beegsanayo cid walba oo kasoo jeeda siyaasadda maamulka Puntland, ama lagu tiimbareynayo qof walba oo Puntland kasoo jeeda arrimaheeda inuu yahay Daacish oo la beegsanayo. Beesha Warsangeli banaanbaxyo waaweyn ay ka wadaan deegaana dhaca gobolka Sanaag, kuwaas oo ay ku taageerayaan nabadoonkoodii la dilay, kuna dhaliilayaan Puntland, iyagoo sheegay inay qayb ka yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Masafardhiya hogaamiyo. Tani waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni markan cadowtooyo waaweyn u dhexda dhigtay beeshii Warsangeli, oo ah beesha ugu ballaaran ee hadda degta maamulka Puntland, qaybna ku lahayd Waqooyi Bari, haddana gebi ahaan bay isku urursadeen inay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari. Maraykan waxay markale uga dhigan tahay middan in uu fashiliyey qorshihii siyaasadda Siciid Deni ee ahaa beegso cid kastoo kaa soo horjeeda ama dil qof kastoo qorshahaaga diida. Imaaraad kama marna qorshahan ay leeyihiin dadka falqeeya arrimaha amniga, oo waxay leeyihiin Imaaraadku waa dilaaga qarsoon ee Siciid Deni, waxaana uu adeegsadaa Maraykanka isagoo lacag ku bixinaya in la duqeeyo shakhsiyaadka iyo xubnaha sida weyn uga soo horjeeda maamulka Puntland, taasoo hadda ku muujinayso durba ay bilaabatay khaarijinta cid walbo Siciid Deni fikrigiisa ka soo horjeeda. Ugu dambeynta haddaan eegno Koonfur Galbeed, waxay hindhisaysaa qorshe siyaasad oo cajiib ah. Kani waa Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu wataa istaraatiijiyad siyaasadeed oo cajiiba, kana yaabisay Madaxweyne Xasan, walwal weynna ku abuurtay. Lafta Gareen waxa uu isbahaysi la samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo xubno kale oo nabadii nolol ah. Waxa uu diyaariyey guddi doorasho oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasoo ka shaqeyn doona doorashada guddoonka iyo baarlamaanka iyo si gudbinta madaxweynaha. Tan waxay ka dhigan tahay in December soo socotahay ee sanadkan Lafta Gareen doorasho ku qabsan doono Baydhaba, gebi ahaana la laalay qorshihii siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka mid ah dowlad goboleedyada qalinka ku duugay nidaamka doorashada dalka Somaaliya uu jeesanayo. Sidoo kale marka loo eego fadeexadda siyaasadda ee ka taagan ee dalka, waxay ku muujinaysaa in kala firdhasho ay bilaabeen maamul goboleedyadii gacanta ugu jiray Villa Soomaaliya, maadaama gabaabsiya madaxweedka Madaxweyne Xasan. Tanna waxay ka dhigan tahay igaro wakhtiga adag marka la gaaro oo ah inaan garabkaaga ahayn. Lafta Gareen dirbo uu muujiyey inuu garab u noqdo abtigiisii siyaasaddaas kusoo daray ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kana dhigay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii Lafta Gareen doorasho u qabsadana, gebi ahaan waxaa fashilmaya, meeshana ka baxaya heshiiskii doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ay hore wada gaareen ee ahaa in doorashada baarlamaanka ay noqoto qof iyo cod, balse madaxweynaha ay doortaan xildhibaanada. Sidoo kale waxaa jira xubno wufuud ah oo dowladda dhexe ka dirtay Muqdisho, kuwaas tagay Baydhaba si ay ula xaajoodaan Lafta Gareen Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagu qabanqaabo doorashadiisa bilaabay. Waxaanay ka dalbadeen inuu joojiyo qorshaha uu wado, la shaqeeyo dowladda federaalka, heshiiskana uusan ka bixin. Balse Lafta Gareen oo soo dalbaday dhaqaale fara badan ayaa ku xiray in howshaas uu joojiyo, balse dhaqaalaha ay Villa Somalia diiday inay bixiso, ku dhowaadna $6 milyan ay Lafta Gareen dalbaday in la siiyo si uu joojiyo qorshahaas. Tan waxay ka dhigan tahay dabargoyn siyaasadeed iyo fashil kusoo dhammaaday qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan ee lagu karkarinayay qolkii yaraa ee Villa Soomaaliya ku yaalay. Daawade, fikirkaaga waxay ku taa qaybta committee. Tani kulanta waxay kaga teganaa siyaasiyo nabadgelyo. Bye bye.